Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan cusub ee toddobaadlaha aan ugu magac darnay Af iyo Hiddo. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Hodman Cadceed Geelle iyo weliba
Iyo anigoo ah Igare Yaasiin Xaaji. Waxaa hubantiya barnaamijkan inuu xiise dheeriya wato. Gidigiin daawadayaal ama dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij toddobaadlaha oo toddobaadkiiba hal mar aad dhegaysataan. Waxaad ka dhegaysanaysaan ood nagala socotaan Laac TV. Barnaamijku wuxuu gudbin doonaa, haddii Rabbi suuro geliyo, waxyaabo aad u xiiso badan. Waxaanu diiradda ku saaraynaa waa maahmaahdii Soomaalidu ama maahmaahda Soomaalidu ay leedahay qaybaheeda kala gedisan, hadday tahay midhkeliyaale, hadday tahay labooley, hadday tahay saddexooley, hadday tahay afarley, hadday tahay shanley, hadday tahay toddobaaley, hadday tahay lixley, hadday tahay tobanley. Giddigood haddii Rabbi suuro geliyo halkanaad ku dhegaysan doontaan.
Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaad kaga bogan doontaan maahmaahdu xaggee ayay raacsan tahay, tix iyo tiraab.
Iyadoo faahfaahsan baan qaybta ugu dambaysa barnaamijka haddii Rabbi suuro geliyo aad kaga bogan doontaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay maahmaahdu la socoto ama iskaga khaldan tahay, inay suugaanta la socoto. Qaar waxay yidhahdeen afkay la socotaa, inay dhextaa labadooda u tahay. Iyo sida ay sheegtay Hodman Cadceed, qaybta ay tahay baad kaga bogan doontaan haddii Rabbi suuro geliyo. Mar kale haddaan idinku celina barnaamijka, waxaa darandoor idinla socodsiin doona anigoo Igare Yaasiin Xaaji iyo weliba
anigoo ah Hodman Cadceed Geelle. Dhanka farsamadu waa Farxaan Yare.
Gidiga waxaad leedahay mar kale saaxiibayaal, milge iyo maamuus baad naga mudan tihiin, la qabsi wanaagsan, soo dhowaada. Nabad iyo colaad, geeri iyo nolol, salaad iyo soon, sadaqo iyo sokeeye, xidid iyo xigaal, badi iyo buur iyo aftahan iyo afbadhay, madi iyo gabno, geesi iyo fulay, gaari iyo baali, deeqsi iyo dhabcaal, tigaad iyo xaaluf, ceel iyo carshin, guryo samo iyo lamadego, doob iyo guumays, kuray iyo dhoocil, ardaadhig iyo masaafo, geeri iyo nolol, hoggaan iyo laaluush, buur iyo bannaan, oon iyo baahi, daal iyo nasiino, dal iyo debed, garyaqaan iyo garliigal.
Iyo karile iyo carmal, xilogube iyo xilowalwaal, culimo iyo caamo, laqan iyo saleeli, dhaqan iyo hiddo, farxad iyo murugo, fadhi iyo socdaal, faan iyo fulinimo, shaqo iyo shaxaad, xarago iyo geyngeyn, sabool iyo maalqabeen, labagelingudalandool ah, hayaan iyo rogasho, dugaag iyo ugaadh, qaniin iyo dhuug, kudkude iyo abees, waraabe iyo weer, miiraale iyo mayay, mihigaan iyo biyodhig, baarqab iyo ba'nan, koron iyo abeer, ramad iyo horweyn, gammaan iyo gaashaan, dalab iyo shax, mud iyo marmar, dhugato iyo dhukaan, degdeg iyo hubsiimo, wargal iyo nin fudud, gar iyo garowshiiyo, dumaal iyo xiskiisan, godobreeb iyo dhabargaraac.
Gidigii saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Milge iyo maamuus sarreeyaad naga mudan tihiin. Sharaftiinna ma soo koobi karo. Si aad noo dhegaysataan ee noo dhiirigelisaan baanu annaguna idiin salaamaynaa meel kasta aad joogtaan. Halkaad weli nagala socotaan waa Laac TV. Barnaamijku waa inoo bilow, toddobaad lu noqon doonaa haddii Rabbi suuro geliyo. Erayada horta afkeennu shaqal iyo shibanu afkeennu u qaybsamaa. Inta uu qaybsamo ayaad haddii Rabbi suuro geliyo xaraf xaraf iyagoo abaad mahmaahyahooda dhegaysan doontaan. Erayadu si ay u kala laandheeraysan yihiin ama u kala taran badan yihiin baad dhegaysan doontaan. Maalinta Jimcaha ah haddii Rabbi suuro geliyo waa toddobaadka iidda. Sanadkii wuxuu leeyahay imise iidood?
Sanadku waxa uu leeyahay laba ciid, toddobaadkuna waxa uu leeyahay hal ciida oo ku astaysan maalinta Jimcaha ah.
Maalinta Jimcaha ayaad barnaamijkan la socon doontaan haddii Rabbi suuro geliyo. Giddigan waxaad leenahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Farsamada waxaa noo fadhiya Farxaan, annaguna waan idila hadlaynaa, annagoo darandoor idinla socodsiinayna. Waa aniga iyo Hodman Cadceed Geelle. Maahmaahaan waxay ku socon doonaan xaraf raac. Waxaa ugu horreysa ba'da ayaan ugu horreysiinaynaa, si isugu xigaan baan isugu xijinaynaa. Qaybta ugu dambaysa taxanahan ayaa waxaanu ku faahfaahinaynaa matixday raacsan tahay maamaahdu mise tiraabtay raacsan tahay. Afkaaga adoo u hiilinaya dhegayste, waxaanu kaa codsanaynaa adiguna wixii aad maamaahayso qaybta afkaarta lagu reebo ama commentiga inaad nagula wadaagto. Waxaanu khaladna raalli baad naga aanaysan. Barnaamijku hadduu bilow inoo yahay, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal giddigiin. Maamaada ugu horreysana waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Baryo bini aadam laguma baahi baxo.
Bari bari saar waa barwaaqo.
Ballan badane waa beenawaas.
Bakhayl baahi baa uwad ah.
Bakhayl beer sagaaro halkuu ka jira wuu yaqaanaa.
Bad beer laguma beero.
Baalibuulkeeda iyadaa kaa badisa.
Baroori buulkeeday ku hartaa.
Bakhayl xoolihiisu barako ma leh.
Bahal xoolo u dhacay hiliblaan ma dhaco.
Bini aadamku xurmuu leeyahay, faraskuna xakamuu leeyahay, hadalkuna xubin buu leeyahay.
Balwad xun oo aad barato waa baaska.
Ballandarro waa diindarro.
Barasho rag waa marka barwaaqo la tago.
Bahal ceedhin ma daayo, qofna caadadii ma baajo.
Ballan hameynimo jarmaado arooryo ayay leedahay.
Ban qodax kama filan, badhina laf kama filan.
Badka soo bax boqorkaa leh.
Baqal fardala mirata ka mid bay ismooddaa.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen.
Baruur keliya 12 baruurood qurmisa.
Barku roon baa beer ku wanaagsan.
Bariisku markuu reerkayga ka dhergaan anigu ka dhergaa.
Beeni ma baaqato ama baaqi ma noqoto.
Bannaankiisa mare maradiisa xanuun ma qabsado.
Bakhtiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa.
Biyo fadhiya biyo socdaa kiciya.
Bidhaan fog waa loo indhabadsadaa.
Bir qalloocda dab baa lagu toosiyaa.
Ood qalloocan hangool baa lagu toosiyaa.
Laf qalloocanna kabay baa lagu toosiyaa.
Gar qalloocanna cadaalad baa lagu toosiyaa.
Biciidkaan dili doono, sabeentaan iibin doono, sumalkay dhali doonto, subagiisa cab. Waa adige.
Waaw, biyo nin u baahan baa cabba.
Balaayo casar bay dhacdaa, birina way booddaa.
Biyuhu habeenkii waa sun, aroortiina waa subag, maalintiina waa soor.
Bili hortaaday timaadaa.
Bisin alla nin ku bilaabay balaayo uma timaado.
Biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa huubo.
Biyo aan cirka daahir ku ahayn dhulka daahir kuma noqdaan.
Bidaar iyo baalla dheeraan la iskuma darsado.
Biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa.
Sayl iyo caydhiin wixii u dhexeeya waa yocyocood.
Bilcaantaadoo aad ka hadashay bahala'aan baa leh, ishaaradaadoo aad cuntidna baahi baa leh.
Bidixda u dhac, midigtana balaayaba ku ogeyn.
Biic jabani boob ma aha.
Bowdo rag maalinba mid baa qaawan.
100 sano oo dowlad xun, maalin dowlad la'aana baa ka xun.
100 libaax oo dhidir hogaaminayo, 100 dhidir oo hal libaax hogaaminayo baa dhaanta.
100 halaad 10 nin baa bi'isay.
Beenawaas runtiisu waa been, runsheegna beentiisu waa run.
Beelo coloobay warsan iskuma geeyaan.
Been fakatay runi ma gaadho.
Beer mafashe baahi kama baxo. Beer mafashe baahi kama baxo.
Beentu marra waa malab, marra waa maal.
Beer la wada leeyahay kan ugu itaalka daran baa ku hara.
Beentu lug bay leedahay, lugtaa markii la qabtana way dhacdaa.
Beenawaasku markhaatigiisuu fogeeyaa.
Beer mafashe baahi kama baxo.
Beenaaluhu nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati ka dhigtaa.
Beer wax jecel waa baastamiir.
Been waa lagu cabbaa balse laguma barakoobo.
Beeni waa war aan la hubsan.
Been iyo warbadni hamayn bay hee wada dhasheen.
Bil baa u caana shubatay.
Bir baa bir jilcisa.
Beentaada hore runtaada dambay u daran tahay.
Beer aadan falan badar lagama gurto.
Bir baa bir goysa.
Biyo tagoogadayda ka eg.
Bilis xaawaley baris ma dheera.
Bidde dharag baa deeqda, bilisna xurmaa deeqda.
Biddow camalkaa ku sheeg.
Biyo meel godan bay isugu tagaan.
Bil saddex gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma gaadhsiiso.
Balooy ku heshii.
Balaayo labaqad ah iyo bakaylo tallaabsanaya midna lama arag.
Balaayo lama yaboohsado.
Balaayo lama caal qabto.
Balaayo looma tashado.
Balaayo markay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay.
Balaayo ma qarsoonto.
Balaayo ninkii ku faana iyo ninkii ku farxaaba way ku baxaan.
Balaayo ninkii arkay baa ka sheekeeya.
Balaayo nimaan arkin loogama sheekeeyo.
Balaayo waa laba balaayo, balaayo rag weyday iyo balaayo rag heshay.
Balaayo hadoodilan lama kormaro.
Balaayo way ku buunbuunisaa ama way ku baalbaashaa.
Balaayoy alle kaalihi.
Balaayo aadan gurigaaga keensan bannaan kuuma raacdo.
Balaayo aan kaa qoslin balaayo maaha.
Barrito iyo beeniba way dhammaadaan.
Balaayo iyo biyahaba waa la iska moosaa.
Balaayo iyadaa istaqaan.
Beeraley bariis cuntay baahi baa u geysay.
Beerka jeceli xayrtana jeceli.
Beenlow ama beenawaas dhulyaqaana sahan looma dirsado.
Beenbooda been buu cararaa.
Beeniraad ma leh.
Badhanaasa weyn nimaan lahayn way la badisaa.
Ballanta ninkii baajiyey waa balaayo casar.
Baqali wax ma dhasho, wixii dhalana ma jecla.
Bal waxaa daya, bal waxaa ka sokeeya eeg buur.
Badeeco waa tii bannaan taal.
Bariidaduna waa sed.
Barasho waa labo, ku bartay oo kuma daayo iyo ku bartay oo hee kuuma soo noqdo.
Barya waa aadane, bixiyana waa eebbe.
Baryo waa yeel waa istus.
Baddu waa isku dhadhan.
Bakaylow waa inoo nin iyo bur.
Bini aadamku waa indha ku garaadle.
Bahal hadduu i cunayo midka ixigaa ha i cuno.
Bahal higlo afqadhmuunna u kala tegi weyde, kalgacayla u wada joogi weyde.
Barasho horteed ha i nicin.
Bahal hoose markaad arkayso ayuu kuugu fog yahay.
Badow yaa jeclaan jiray.
Barasho yari waa bil saddex.
Bartiyaqaan bari uma kororto.
Bara cilmiga ama bar.
Badhaadhe aan bahdaa kula qabin waa barkumataal.
Bar biyo la'aana barako ma leh.
Bal intuu la eg yahay oo galaalan yahay eeg.
Baryo iyo bakhaylnimo la iskuma darsado.
Bakhti iyo beenuba waa xaaraan wayna ka soo daraan.
Berri baa daranee balaayooy burka dhaaf.
Baadiye ku roonaa beledna ku roon.
Balaayo kaa sii jeedaa la iskuma soo jeediyo.
Boqor caadile iyo buurba waa la dugsadaa.
Boqol u taliye boqol ul buu leeyahay.
Booraan dawaco oo buuxsantay beel ma deeqdo.
Booraan dheer bal aan hubiyo looma galo.
Booraan hamayniba ha qodin ku dhici doontidaana ma ogide.
Boogtaan hoos laga dhayin ma bogsato.
Boog aadan dhayaynin lama fareeyo.
Burkaba bahal kama filan.
Burka cawska iyo biyaha agyaal baadidoonyo biciid kuwa waah.
Buro fool xun iyo buuryaba waa la iska gooyaa.
Buubaal biyaha korkiisa saaran buu ka didaa.
Buun la afuufay baaq kama dambeeyo.
Buul habreed hayina ma qaado, habarina ma gasho.
Giddigii saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin si aad ula socoteen barnaamijka. Intiinii sii gudbisay usii gudbisay saaxiibadiina aad bay ugu sii mahadsan tahay. Cidda afkaartooda ka soo dhiibatana aad bay u mahadsan tahay. Dhammaantiin annagaan kala qaadqaadin, aad baad u mahadsantihiin. Milge iyo sariigashaad naga mudan tihiin. Qaybta waxaa inoogu dhammaaday xarafka ba'da, waxaa inoogu xigi doona
toddobaadka xiga iyo ta'da inaan u kala maqnaan
iyo maalintiisa Jimcaha haddii Rabbi suuro geliyo. Aad iyo aad ayay xiise u leeyahay qaybta soo socota, qaybiba qayb ayay kasii xiise badan tahay. Giddigiin saaxiibayaal, mar kale waxaanu leenahay soo dhowaada.